Kulanti wanaagsan, soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Maanta waxaanu gelaynaa sheeko aad u murugo badan oo dhacday qarnigii 19aad, bilowgii 1950-meeyadii. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Sannadda 1952dii, magaalada Cardiff oo ah magaalada ugu weyn dalka Wales ahna caasimadda dalka Wales ee dhacda Koonfur galbeed ee dalka Wales oona ka mid ah boqortooyada Ingiriiska. Waa magaalo xeebeed lehna dekad aada u weyn. Sannadihii 1940-maadkii, 50-maadkii ilaa iyo 60-maadkii waxaa aada u imaan jiray badmareenno ka kala yimid adduunyada oo dhan. Dadkaasoo usoo shaqo tagi jira halkaa ayagoo ah badmaaxiyiin, dekadaana kasoo degi jiray. Inta badanna magaaladan Cardiff ayay degi jireen. Magaalada Cardiff xilligan aan ka hadlayna 1950-maadkii waxaa aada ugu badnaa dadka ajnabiga ah oo aanu u dhalan dalkaas. Xaafadda la yiraahdo Docks oo ku taala magaaladaas Cardiff waxaa ku yaala dukaan oo ay leedahay naag la yiraahdo Lily Volpert oo 42 jir ah. Dukaanka oo ay ku lahayd wuxuu ka koobnaa laba qol, qol dambe iyo qeybta hore oo dukaanka ah. Qolka dambe inta badan ayaga ayaa wax ku cuni jireen, ayada, hooyadeed iyo faamilkeeda intii u timaadaba. Ayada caruur mayna lahayn, laakiin waxaa la joogtay gabar ay dhashay walaasheed. 6dii Maarso 1952dii waxaa dhacday goor ay maqrib tahay, ayada oo qaybta dambe ee dukaanka qolka dambe la fadhiso hooyadeed iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd, ayaa waxaa soo gargaraacay gambaleelka qof dukaanka doonayay inuu wax ka iibsado. Lily waa ay soo istaagtay, dukaankii ayay soo gashay si ay wax uga iibiso, balse dib umayna soo laaban. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo marka ay sugayeen hooyadeed iyo gabadhii halkii ay fadhiyeen, waxay is yidhaahdeen wixii ay iibinaysay ayaa ku dheeraaday. Xoogaa markii laga joogo waxaa dukaankii soo gala nin kale oo deegaanka degan oo caan ah oo la yidhaahdo William. Ninkaa dukaanka markuu soo galay gambaleelka ayuu garaacaa, cid usoo jawaabta ayuu waayey. Wuxuu isku dayay inuu gudaha u galo, mise wuxuu arkay dhiig badan oo meesha daadsan. Kadibna waxa uu arkay Lily Volpert oo meydkeeda meesha yaalo oo cunaha laga jaray, tuurey qoorta loogaga jaray. Isla markii waa uu cararay William, waxa uu u tegay booliska oo aan markaa ka fogeyn dukaanka. Wuxuu soo kaxeeyey booliskii oo dhan. Halkaa ayay waxay ka bilaabeen booliska baaritaan. Taliyaha booliska magaalada Cardiff oo magaciisa la dhihi jiray Harry Power ayaa waxa uu bilaabay inuu wareysto dhammaan intii meesha ka dhoweyd. Waxa uu wareystay hooyadii iyo gabadhii yarayd oo qolka dambe ku jiray. Kadib waxa uu wareystay William Ashfield. Hooyadii gabadhii waxa ay sheegeen in aanay waxba arkin oo waqti badanna aysan ku qaadan inta ay ka maqneed iyo inta laga soo sheegayay gabadha. Halkaa booliska waxaa uga soo baxday in qofka dilay uu noqon karo qof yaqaano dukaanka waxna ka iibsan jiray. William Ashfield oo la wareystay waxa uu sheegay dukaanka inaanay cidna joogin marka uu imaanayay, laakiin waxa uu sheegay in qof nin ah oo suud xiran dheer oo Soomaali ah uu bannaanka marayay markii uu asaga u socday xarunta booliska. Kadib booliska waxa ay bilaabeen in ay baaritaan dheeraada sameeyaan.
Dembi baarihii booliska hogaaminaya oo la dhihi jiray Harry Power waxa uu bilaabay in uu dib ugu soo laabtay dukaanka, uu kaasadii lacagta ay ku jirtay uu fiiriyo. Waxa uu wareystay oo kale gabar ka shaqayn jirtay dukaanka oo laakiin xilligaa aana joogin oo loo yeera oo la dhihi jiray magaceeda Rofi Brown. Rofi Brown waxa ay sheegtay wiig walba in lacagta la aruurin jiray, kadibna bangiga loo qaadi jiray. Maantana ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee la qaadi lahaa. Waa maalin Talaado ah, Arbaco walba ayaa la geyn jiray bangiga. Khaanadii lacagta ku jirta ayuu ninkii booliska ahaa furay. Wuxuu ku arkay dhiig badan oo meesha ku yaalla. Halkaa waxaa uga soo baxday in lacagtu ay dhiig yeelan karto, halkana lacag laga qaatay. Lacagta meesha ka maqnaatay waxa ay ahayd lacag £150 oo markaa u dhigantay $5,000 oo kale ah. Harry Power waxa uu bilaabay kadib in uu wareysto dhammaan dadkii ajaanibta ahaa oo meesha ka dhowaa oo ay ugu badnaayeen Soomaalida. Wuxuu mid mid u tegay hoteeladii dhalinyarada Soomaalida ay deganeed oo mid mid u wareystay, laakiin wax caddayna waa uu ku waayey. Maalin maalmaha ka mida, nin dadka dhulka xaqa ayaa u sheegay inuu arkay dhar dhiig leh oo gudaafada khashinka lagu soo tuuray. Nasiib darase boolisku waa ay ka waayeen. Kadib waxa uu tegay baararka khamriga laga cabo, waxa uu tegay dukaamada, meel walba ayuu soo wareegay, laakiin wax caddayma ma aanu helin. Goobaha uu tegay oo Soomaalida ah waxaa ka mid ahaa inuu tegay Maxamuud Xuseen Mataan oo asagana deganaa markaa xaafad kale. Gurigiisa uu kasoo baaray wax walba, laakiin wax caddayna ama lacag ah ama hubkii wax lagu dilaa lagama soo helin. Baaritaankii inta uu socday waxa uu tegay dukaan dharka lagu iibiyo oo ay haysato haweeney. Haweeneydaasoo u sheegtay in uu u yimid nin Soomaali ah oo xaafadana laga yaqaano oo la yidhaahdo Maxamuud Xuseen Mataan, kaasoo lacag badan gacanta ku sita bay tiri, markaana baqayay oo in la eryanayo oo kale inuu dhib soo geystay ay ka muuqatay. Halkii ayay booliska waxay ku bilaabeen inay dadka kala wareysaan ciddii aragtay iyo halkii uu joogay xilliga dembiga uu dhacayay Maxamuud Xuseen Mataan. Maxamuud xilliga dembiga uu dhacayay waxa uu joogay gurigiisa. Maalin galabkii ka horeysana waxa uu ku jiray shaleemo. Markuu kasoo baxay toos waxa uu u tagay gurigiisa, iskumana dhowo eeriyada uu dukaanka ku yaalay. Waxaa kaloo la wareystay nin Jamaicana oo Harold Cover la yidhaahdo. Ninkaas ayaa waxa uu sheegay in Maxamuud Mataan xilligaas uu taagnaa dukaanka hortiisa saacado ka hor xilliga gabadha dukaanka lagu dili doono. Sidoo kale waxaa jiray nin kale oo lahaa guriga uu Maxamuud degan yahay, kaasoo u sheegay war ay la yaabeen booliiska oo dhan, khaasatan ninkan dambi baaraha ah. Wuxuu u sheegay Maxamuud inuu siiyey tasiilaad ku saabsan qaabka gabadha loo dilay, in garabka jilibka laga saaray, kadibna la gowracay oona lagu dilay sakiinta garka iyo shaarbaha lagu xirto ee qadiimka ah. Haddaba su-aasha madaxaaga kusoo dhacaysa waxa ay tahay: waa kuma qofkan saddexda cadeymood oo kala nooc ah kala dadka ay sheegeen ay tilmaamayaan dhammaantood inuu asaga falka geystay? Maxamuud Xuseen Mataan waa Soomaali ku dhashay dalka Soomaaliya, ahaa badmareen Soomaaliya ka soo baxay asagoo wiil dhalinyaro ah 1940-aadkii sida la qiyaasayo, yimid magaalada Cardiff, inkastoo uu hore usoo maray wadamo badan sida Cadan iyo Bombay oo ahaa dhammaan wadamadii Ingiriiska ay gumaysan jireen. Markii dambe waxa uu saldhigtay magaalada Cardiff ee dalka Wales. Waxa uu samaystay reer oo waxa ay isjeclaadeen gabar u dhalatay waddankaas, taasoo uu kala kulmay cunsuriyad fara badan dadkii deegaanka ahaa, maadaama uu yahay nin madow ah oo Afrikaan ah uu guursaday gabar caddaan oo waddankan u dhalatay. Communitiga meesha deganaa oo dhan aad ayaa loo cunsuriyeeyey. 3 bilood kadibna waaba uu guursadaba. Inkastoo gabadha reerkooda xataa ay ku dayriyeen, haddana waa uu guursaday, reer ayay yeesheen. Waxa uu iska dhaafay shaqadii badda, waxa uu bilaabay inuu magaalada ka shaqaysto. Shaqadiisana ma aanay fadhin, marba meel ayuu ka shaqayn jiray. Sida markii ugu dambeysay wuxuu ka shaqaynayay warshad biraha samaysa. Waxa ay u dhashay gabadhii xaaskiisa ahayd oo la dhihi jiray Laura saddex wiil. Maxamuud waa shaqsiga noocaasa. Waxyaabaha cadeymaha la keenaya oo dhanna waxay salka ku hayaan nacaybka loo qabay shaqsigan madow ee guursaday gabadhan caddaanka.
Booliska markii uu isku soo aruuriyey intaasoo cadeymo ah, sida ay ku sheegayaan, mana ahan cadeymo dhammaystiran, laakiin markay boolisku isku helaan hal qof oo markhaati ah, sida aa xasuusataan Harold Cooper oo Jameykaanka ahaa oo dhahay ninkan meeshaasuu taagnaa saacado ka hor, iyo naagtii dukaanka lahayd iyo ninkii guriga uu ka deganaa Maxamuud, waxay go'aansadeen in ay ula tagaan qaadiga si ay uga soo qaataan warqadii lagu xiri lahaa Maxamuud. Qaadiga waa uu soo saxiixay, warqadii ayaa loola yimid Maxamuud, waa la xiray, xabsiga ayaa la geeyey. Su-aalo badanaa la weydiiyey Maxamuud. Hadalkiisii waxa uu kusoo koobay in aanu wax dembiya lahayn. Waxaa loo sheegay in uu abukaato qabsan karo ama dowladdu ay u qabanayso, laakiin wuxuu ku dhaga adeegay inaanu wax dembi lahayn, dembiga dhacayna aanu waxba ka ogeyn, xilligaasna aanu joogin. Intaa kadib waxaa la gaaray waqtigii maxkamadda la saari lahaa. Sida xeerka Ingiriiska uu dhigayaba, waxaa jiro wax la yidhaahdo jury, ama af Soomaaliga lagu yidhahdo xeerbeegto, oo laga soo kala xulo bulshada noocyadeeda kala duwan. Waa 12 qofood oo dacwadda eedeysanaha iyo cidda eedda kusoo oogeysaba ay ka dhageystaan, kadibna ay go-aan ka gaaraan. Bal qiyaas adigoo ku nool wadan aadan lahayn, afkiisa aadan si fiican u garanayn, jury ama xeerbeegto laguu soo arooriyey, degmada laga soo arooriyey, inta meesha fadhisaana nacaybkaaga oo keliya ay la fadhiyaan. Waxaa dhacday in dacwadii lasoo bandhigay markhaatiyaal aan waxba ahayn. Weliba waxaa ku jira markhaatiyaasha lasoo bandhigay oo aan horena loo sheegin kabihiisa mid ka mida oo dhiig lahayd. Waxaana lasoo cadeeyey oo abukaatihiisa uu cadeeyey in kabtani ayadoo second hand ah uu Maxamuud soo iibsaday oo ay lahayd inta aanu soo iibsan ka hor dhiigga. Dhiiggana lama soo cadeyn inuu yahay bini aadam iyo inuu yahay xayawaan midna. Dood dheer kadib, abukaatihii iyo garsoorihii dowladda ka socday ee labada dhinac isdhaadhaafsanaya dooda, jurygu waxay ku qanceen cadeymo aad u liito oo aan cadeymo noqon karin, kuwaasoo ahaa ninkii markhaatiga oo Jameykaanka hadalkii uu sheegay, kaasoo dembiye badan hore u galay, noloshiisana ay ku dambeysay in gabar asaga uu dhalay uu dili gaaray, xabsi daa'ina noloshiisa uu ku dhammaystay ilaa uu ka dhinta xabsiga uu ku jira ninka waagi dambe. Sidaasoo kale waxaa lasoo cadeeyey naagtii dukaanka lahayd ee hore u sheegtay in Maxamuud uu lacag sitay, dukaankeedana yimid, dhar uu ka iibsan rabay, in ay faamilka gabadha la dilay ee ka dhalatay lacag siiyeen oo mar dambe lasoo ogaan doono. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay gabar kaleento oo ayadana wax sheegtay, taasoo dhowr mar iskhilaafay hadalkeeda, laakiin ugu dambeyntii juurigii waxa ay go-aamiyeen in uu yahay dambiile Maxamuud, ilaan waa magaalo dhan oo adi isu kaa og. Qaadigii go-aankii ayuu dhageystay, go-aankii uu soo bandhigay, waxaana uu ku xukumay Maxamuud dil daldalid ah in lagu fuliyo. Ugu dambeyn, 3dii Sebtembar 1952dii waxaa lagu fuliyey Maxamuud Xuseen Mataan dilkii daldalidda ahaa oo cadaalad darrada ahaa. Laakiin sheekada halkan kumayna dhammaan. Walwalkii iyo walaacii halkaa ka bilowday wuxuu gaaray in ay noqoto arrin ceeb ah oo dalka Ingiriiska oo dhan laga wada. Intaa kumaanay dhammaanin. Intii aanan la daldalin Maxamuud ka hor, xaaskiisa ayaa waxay isku daysay inay racfaan ka qaadato kiiska dilka ah ee lagu xukumay ninkeeda, laakiin ma aynay suuragelin oo waa la boobsiiyey. 17 sano kadib ayaa waxaa dhacday kiis kale oo ah ninkii Jameykaanka ahaa ee halka markhaati ee yiri anigaa arkaya inuu bannaanka taagnaa ninkan ee ku markhaati fura Maxamuud, asagii ayaa wuxuu sameeyey iskuday dil gabar asaga uu dhalay. Markaasaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Taasaa waxay sababtay in shaki badan uu imaado, laakiin xogayaha arrimaha gudaha ee xilligaa joogay ayaa diiday in kiiskii dib loo furo. 44 sano kadib, 1990meeyadii ayaa waxaa la sameeyey in dib loo wada eego kiisaskii hore ee ka dhacay magaalada Cardiff. Waxaa ugu soo kormaray kiiskii Maxamuud Mataan. Sidaasoy tahay, Laura Mataan iyo caruurteeda kamaanay quusanin. Ilaa iyo intaas waxay raadin jireen in ay kiiskan dib loo furo, meel walbana waa ay u galeen. Marka waxaa dhacday, kiiska markii dib loo furay ee la arkay qaladaad badan inuu jiro, waxaa loo ogolaaday meydkoodii 44 sano kadib in ay kala baxaan qabuuraha xabsiga oo ay ku dugtaan qabuuraha bannaanka ee dadka caadiga lagu duugo. Kiiskii dib ayaa loo dhigay.
96-dii markii lasoo gaaray ayaa loo ogolaaday, ayaa waxaa la ogaaday qaladaadkii badnaa ee jiray iyo xukunkii lagu fuliyey Mataan in uu ahaa mid totally cadaalad darro ah. Sidaa daraaddeed faamilkii saddexdii wiil iyo xaaskii uu ka dhintay marxuum Mataan waxaa la guddoonsiiyey 725,000 oo pound, lacag ku dhow, lacag lamida $1 milyan ayaa la siiyey oo magdhow ah. Maynan ka harin ilaa iyo intaas oo qabrigii markii ay ku aaseen qabuuraha caadiga ee magaalada Cardiff waxaa dusha loogaga qoray in lagu dilay cadaalad darro, sida musawirkaba idinkaga muuqata. Kadib 2022-dii ayaa haddana maxkamad kale waxay soo xukuntay in booliska magaalada Cardiff uu raaligarayn ka bixiyo oo dowladdana ay usoo hooyato faamilkan. Sidaas ayuu waxay ku noqday qof lagu dilay si qalad ah. Sheekadan waa qiso dhab ah oo dhacday 1950-aadkii. Waxaa laga qoray buug, waxaa laga qoray artikalo waaweyn, waxaa laga sameeyey taxane oo BBC da ay sameysay. Waxaa ka mid a bugaagta laga qoray gabar Soomaaliyeed oo la yiraahdo Nadiifo Maxamed. Bug caana oo ay ka qortay waxa uu noqday mid ka mid a bugaagtii ugu fiicnaa ee sanadkaas soo baxay. Dhammaan arrimahan oo dhan waxaan idinkugu soo share garayn doonaa, waxaan idinkula wadaagi doonaa qeybta hoose ee descriptionka. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inta aan dib u kulmi doono sheeka tan lamida. Waad mahadsantihiin.